Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta walaalahay meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Sida aada ogsoon tihiin, maanta waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Awdhegle. Awdhegle waxaa jooga ciidamo Soomaaliyeeda jooga. Waxaa joogay qeyb ka mida urur la yidhaahdo ururka labaad ee ciidamada Gorgor. Qeyb ka mida ayaa waxay joogtay meesha la yidhaahdo Awdhegle. Urur labaad ee Gorgor waxaa laga soo qaaday degmada Beled Xaawo ayaa laga soo qaaday. Waa ciidankii loogu talagalay inay xuduudda ilaalishaan ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaa geysay si ay u waardiyeeyaan una difaacaan xuduudka, u difaacaan Beled Xaawo. Waad ogsoon tihiin qolyahan maanta talada gacanta dalka ku haya inay ku soo kaambeyn gareeyeen ha laga soo celiyo ciidanka meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, ha laga keeno. Farmaajo ciidan qaaday, Beled Xaawo geeye, Beled Xaawo geeye, Beled Xaawo geeye, waati lagu soo kaambeyn gareyn jiray. Intaas kadib waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego wax badan oo waxaa jira xaqiiq ah, oo markii aad damacd inaad xaqiiqda aad ka hadashid ama aad runta u soo bandhigtid shacabka Soomaaliyeed, ayay waxay barteen qolyaha diidan runta in la yidhaahdo waxaad ku hadlaysaa afka khawaariijta, waxaad tahay shabaab aad tahay, waxaad gacan siinaysaa shabaabka, afkoodaad ku hadlaysaa, ciidan qaranka ka soo horjeedaa. Ma xuma, laakiin waa ayo qofka adiga ku dhahaya ciidanka qarankaad ka soo horjeedaa, afkii khawaariijtaad ku hadlaysaa? Qofka ku dhahayo hadduu ahaan lahaa qof daahir ah oo fiican waxbay ahaa lahayd. Waxaa ku dhahaya Xasan Sheekha, wuxuu ku leeyahay afka khawaariijta ku hadlaysaa. Waa Xasan Sheekh yaa wuxuu ku leeyahay afkii khawaariijta ku hadlay. Waa ninkii aan ogeyn oo aan naqiinay oo aan la soconnay oo aan ognahay taariikhdiisa aan la soconno, dhihi jiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, dhihi jiray $100 ninkaan la siinin iska baxo. Waa ninkii aad og tihiin intuu shir jiraa id qabtay yidhi waxaan ka soo hor jeednaa. Waa kuwa qabiil
Waa dhalinyarta guriga degnay way degan soo guureen.
qabiyahan aqoonba hawa jooga faras ha sogar sogar waa jooga sogar, laakiin waa magac cusube.
Faras. Waa ku jiraan.
Qabiye qabiye maqabiya loo yaqaanaa. Ninkaas waa qabyo magac fiican waaybe. Marka waa Xasan Shiiqoo inta ku soo hor fadhiista dhahaya in ciidan xoog badan la dhiso waa ka soo horjeedaa. In ciidan xoog badan la dhiso anigu fikirkaas ma qabi, in ciidamo xoog badan la dhiso ninkii dhahaya waayo. Waxaan ogsoonnahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu goob fagaaraa soo istaagay isagoo madaxweynihii qaranka ah, inta fagaaro soo istaagay yidhi ciidankii Eritreya waa la gatay, waa la gatay, ciidankaas waa la gatay, oo diidanaa ciidankaas tababarka loo qaaday ee lasoo tababarayay. Waad ogsoon tihiin. Waxaan ogsoon tihiin Axmed Macalin Fiqi oo aad wada taqaanaan oo maalin walba dhihi jiray ciidamada Gorgor iyo ciidanka mataqaana Haramcad iyo waa ciidamo maleeshiya qabiil ah, waa ciidamo maleeshiya, waa maleeshiya, waa maleeshiya qabiil ah. Saasay weliba luuqadiisu ahayd, waa maleeshiya qabiil ah oo weliba Farmaajo reerkiisay u badan yihiin.
Waa ninkii dhihi jiray ina Macallin Fiqi. Waxaad ogsoon tihiin Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, inuu 24 saac ciidamada qaranka uu ku caa jiray, Facebooka ku caa jiray. Waxaad ogsoon tihiin in ciidamo Etoobiyaan ah oo Kiristan ah oo loo jeedo inay macatabka u xiran yihiin, xataa haddii been la sheegayo been soconaysaa la sheegaa, niman macatab u xiran yahay ninkii inta soo dhigay dhooqa iyo dhiiqale inta soo dhigay yidhi waa ciidamadii Soomaaliyeedoo Eritrea lagu tababarayo. Dagaalkii waxaa la gashay u dhexeeyey Tigreeg iyo Etoobiya la gashay, markaasay baaba'eenoo 390 ka nool, 5000 oo askartoo la qaaday xaggaa lagu cunay. Waa ninkii dhahayey oo Facebookda ku soo qoraayey. Kuwii noocaas ahaayee ciidamada qaranka tababarkooda iyo habdhiskooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo ka soo horjeeday ayaa maanta marka aad runta aad sheegtay waxay ku leeyihiin af khawaarijaa ku hadlaysaa, shabaabaad tahay, khawaarijtaad u shaqaysaa, afkoodaad ku hadlaysaa ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Bal ilaahaa idinku dhaarshee, annaga iyo ayagu yaa Soomaalisan? Annaga iyo ayagu yaa dal jecel? Annaga iyo ayagu yaa khawaarij jecel? Qaar baaba ahooba la sheegoo la caddeeyey inay khawaarij yihiin. Qaar baaba la caddeeyey Mahad Salaad inuu khawaarij yahay. Adeerkiisaa sheegay, intaan meel kale la aadinba, adeerkiis Macalin Maxamuud, madaxii Ahlu Sunna, ayaa sheegay oo yidhi Mahad waa la yaqaanaa, hor waa nin shabaaba, waa la yaqaanaa. Adeerkiisaa sheegay oo farta ku fiiqayo. Ka warrama idinku yaa. Marka ilaaha idinku dhaarshay, marka kuwii adeeradood farta ku gadaayo oo inay shabaab yihiin la sheegaayo yaa waxay ku leeyihiin markaad maanta aad xaqiiqda dhabta aad ka hadaysid, waxay ku leeyihin shabaab aad tahay, khawaarij aad tahay. Ayagaana shabaab ah u shaqeeya oo ciidankanagii ku shirqoolay, oo ciidankeenii shirqoolay, oo mataqaanaa meel kastaa oo ciidamada la geeya ku shirqoolay. Ilaahay idinku dhaarsheen, Soomaaliya maanta 1920 askariya maraysaa ciidanka Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee u badan Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo Danab u badan iyo Danab u badan intaasay mare. Ilaaha idinku dhaarshee, maantana hal meel oy ciidanku joogaan oo ay xoreeyeen oo la leeyahay meeshaasaa ciidanku ay xoreeyeen oo ay ammaankooda sugaan ma jirto. Meeshii shalay la joogaa weli la taagan yahay. Ciidankiina saasaa mataqaanaa dhibaatada ugu socotaa. Haddaad ciidanka dhibaatadiisa aad ka hadashid oo aad shirqoolkooda ka hadashid, waxay halkaas la soo fadhiisahayaan ciyaal xun la soo diray. Intay kuu soo diraan waxay ku leeyihiin khawaarijaad tahay, afkoodaad ku hadlaysaa, ayagaad u shaqaysaa, shabaabkaad u shaqaysaa. Annagu khawaarij ma nihin, noqon mayno, weligeena ma noqon, mana noqon doonno. Inta xaqa sheegaysa khawaarij noqon mayno, mana noqon doonno. Dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo diintooda iyo calankooda jeclaan nahay, dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo caqiidadooda ay sunni tahaan nahay, oo sunnadii rasuulka haystaan nahay, oo jidkii rasuulka inay rasuulka raacaan ku daydaan aaminsanaan nahay. Wixii Ilaahay naga xarrimay dad ogsoonaan nahay. Wixii Ilaahay naga xarrimay dad ogsoonaan nahay. Dhiig muslin in Ilaahay naga xarrimaan ogsoon nahay. Kuwa bannaystay dhiigga islaamka ee Soomaali meel kastay joogaan ku qarxinaya bamka, baabuur ku qarxinaya, dilaaya, wax aan taageeri karno ama aan jeclaan karna ma aha, raalli kama nihin. Taas waxaa nooga sii xanuun badan haddana ciidankanagii oo la layhayaa ka sii daran, oo aan u jeedno in lagu shirqoolayo goob kasta. Maanta waxaa la soo weeraray saldhiggii ciidamada Owdheegle joogay, guuta labaad oo ciidanka Gorgor. Guuta labaad ee ciidanka Gorgorna waa ciidankii laga keenay Beled Xaawo laga keenay waayo, oo xadka Kenya iyo Soomaaliya jooga difaacayo waayo. Kuwiibaa inta la soo qaaday Xasan Sheekh waa markii doorashada uu galayaan waxay ahayd in ciidamadaas lasoo qaadi doono, ku soo kaambeengareeyey. Maalintuu kursiga fadhiistana wuxuu amar ku bixi in ciidanka laga soo qaado meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Ilaahay idinku dhaashay, ciidan Soomaaliyeed oo hubkiisii wata oo difaac ku jira oo xuduud ilaalihaya oo dadkii deegaankaas ay faa'iido ku qabeen oo ay yidhahdeen alxamdulilah wiilasheena naloo keenay ee ammaankooda sugaaya yaa laga soo qaaday. Maalinta laga soo qaadana Kenya waxay bilowday inay xasuuqdo dadkii deegaankaas deganaay oo ku garaacdo diyaarad ku garaacdo, ayagaa usoo gacan balleeyey. Ciidankii sidaas ah waxaa maanta lagu weeraray meesha la yidhaahdo Awdheegle. Waa la soo weeraray ciidankaas, ciidan xoog badanaa soo weeraray. Saldhiggii ay joogeen waa laga qabsaday. Waxaa u soo gurmaday ciidankii Soomaaliyeed ee Gorgor, waxaa u soo gurmaday urur kale oo ka tirsanaa guutadii 14-ka Oktoobar oo qayb ka mida aada ogsoon tihiin in lagu qarxiyey kuliyadda Jaalisiyaad. Guutadii 14-ka Oktoobar qayb ka mid ah yaa waxaa lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalisiyaad. Waa taqaaniin cidda qarxisaa la yaqaan, cidda soo gudbisaa la yaqaan. Qasadkii ujeeddada ciidamadaas difaaca ku jira inta loo soo qaaday loo keenay kuliyadda Jaalisiyaad ee loogu qarxiyana Soomaali Maxamedey waa garan kartiin, waad garan kartiin Soomaali Maxamedey. Waxaad garan kartiin inta meele ciidamada qaranka lagu xasuuqay yaad garan kartiin ood markhaati aad ka tihiin oo aysan ahayn qidad xumo ee lagu talagalay. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, ilaaha idinku dhaarshay. Xilligii ay joogeen Biixi iyo Odowaa ciidankeenna jabka maanta soo gaaray ma soo gaarin waayo. Hubka laga furtay maanta ciidanka ma laga furto waayo. Waxaa la mulowhayaa hal sano iyo wax yar taa ka dhula oo maanta la qabtoo la xoreeyey malaha. Intii shalay la xoreeyey unbaa weli xoreysan. Ciidanka maanta inta dhimatana waa 1900 ay mulowhaysaa. Shaladii 1811 xubnood, 11 ee diiwaanka lagu jirtay, 1900 ay isku xirtay inta ciidanka maanta la xasuuqayo, la dilayo. Hubka laga qaatay ciidanka laga qaatay 400oo baabuur oo gaadida kuwa dagaalkaa waaye. Baabuurta la gubay 200 iyo jarjar waaye. Kuwa saadka ciidanka u siday ee booyadaha iyo shidaalka iyo u siday kaba sii badan. Marka ilaahaa idinku dhaarshay, annaga ciidankanaga ee Soomaaliyeed ee walaalahayn ah ee juhdiga la gashay ee tababarka la gashay in maalin kasta darxumo loo laayo oo loo dhiiba niman raashinka ka gadahaya. Ee waxaan ogsoonnahay ciidanka baqaarada waxaa ugu jireen raashinka, waxaa ugu jiray kuwa ugu tayada fiicanle ayaa ugu jiray oo in laga bedesho. Waxaan ognahay in ganacsi lagu heshiiyey oo layidhi war bariiska xumaayo buurbuurka ahaayo $18 joogay ii keena, qaata bariiskan dhuudhuubka xamsaha qaata, oo xamsihii dhuudhuubnaayo Xamar laga wada karsado, qofka kasta guriga laga karsado. Ciidankii loogu talagalay in laga bedesho oo loogu bedelo bariiskaas yay Soomaali markhaati ka tahay, ciidankuna markhaati ka yihiin, ummadduna ay markhaati ka tahay, askartuna ogtahay maanta bariiska la siiyo inuu yahay kii dhuudhuubka, kii burburra inuu yahay oo $18 joogay. Kan kalena waxaa waaye $36 joogaay loorkiisi. Xamsaa la yidhahdaa, waa bariiska loogu jecel yahay. Heerkaasay maanta marayaan. Marka ma kuwii sidaas ciidanka ogolayay ee raashinkoodii ganacsi ka raadshay ee shalay markii ciidankii tababarka loo qaadayey afka labadiis yeeray ee dhahayay ciidankii waa la gatay, wiilashii waa la gatay, Eritrea laga gatay, kuwii ciidankii Gorgor iyo mataqaana Harabcad ku tilmaamay inay yihiin ciidama beeladi yihiin ku tilmaamay oo ay yidhaahdeen waa maleeshiyo Farmaajo uu leeyahay, markhaatiya maragay leedahay. Innagu waxa aan sheegno wax duuban oo qoraal ah oo cad waayo. Intaasoo marka la soo maray, ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, yaa marka maanta ciidanka waa ayo qofka u naxaysaa? Waa ayo? Ma annagaa ciidanka u naxayna mase shalay kuwii ciidanka ku tilmaamayay inay yihiin maleeshiya beeleedyo oo qabiilka Farmaajo ah dhahayay miyaa u diir naxaya ciidanka? Maya, u diir naxi maya. Kuwii shalay dhahayay Eritrea ciidanka laga gato dagaalkii Waxay galeen Etoobiya, mataqaana Tigreegay galeen, dhahaya soo sawiraya. Miyaa ciidanka raba oo ciidanka jecel? Ma waxaa jecel ciidanka yaa kuwii shalay? Maanta dagaalka wuxuu ka dhacay Owdheegle ka dhacay. Ilaaha idinku dhaashay, warkayga si fiican dhegeysta. Owdheegle iyo Beriire maalintii Farmaajo uu joogaa la qabtay. Maalintii Owdheegle iyo Beriire la qabtay, waxaad markhaati ka tihiin Mahad Salaad iyo Fiqi iyo jameecadooda dhan inay afka inta furteen: waa wareey, ciidan beelada la laayey, dadkaa lagu xasuuqay, oo 9 nin oo shabaabah aan inta laga soo qaaday miidkooda la soo qaaday yaa madaxtooyada la keenay. Waxaa la yidhi nimankan waxay ahayd masaakiin, masaajida ka addimaayeen, masaakiina ahaayeen, ciidankaa dilay, magtiyaan rabnaa ay dhahayeen. Ilaaha idinku dhaashee, Soomaali way istaqaanaahe. Waa ayo meeshii Shabaab ka taliyo, meeshuu Shabaab ka taliyo waa ayo qofkii qoray ku haysan karta? Qoray qof ku haysan kartaa waa ayo? Dhul magaalo uu Al-Shabaab ka talsho cidda la noolaan kartaa waa Shabaab oo qoray haysta. Qoray kale oo aan Shabaab ahayn meesha lagama ogola. Marka waxaan ogsoonahay Owdheegle iyo Beriire marka la qabahaye in afka ay furteen guruubka Xamar jooga, Xasan Sheekh uu horeeyo, raalli kama ahayn. Oo aad ogsoontihiin niman la keenay meydkooda layidhi ciidanka dowladda disha hala sheego, nimankan beeray waardiisaayane. Maxaa beenta loo sheegaa? Ma Shabaab meel uu joogaa qori kale lagu haysan karaa? Waa been. Sidaas annagoo u ogson oo ula soconna oo ay dacaayad ka bixin jireen Owdheegle iyo Beriire markii ciidanku ay qabteen, ayay maanta marka aad runta sheegtay waxay ku leeyihin kuwii shalay sidaas ahaa afkii Shabaabka ku hadlaysaa, af Shabaabka ku hadlaysaa, Shabaabkaa la socotaa, khawaarijaa la socotaa ayay ku leeyihiin. War annaga iyo Shabaab isku caqiida ma nihin, isku diinna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku caqiida ma nihin, mana noqon doonno weligeeni alle noqon mayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad ogsoon tihiin arrintii gabadhii Ikraan, waa ogtihiin Ikraan, waa ogsoon tihiin meeshii ku dambaysay, cidda afduubtay, cidda gudbisay, kii qaaday, kii u geeyey Karazay u geeyey, markhaati waa ka tihiin. Karazay u geeyey, markhaati waa ka tihiin. Qaraxii uu ku dhintay ninkii la dhahayay Injineer Yariisow, Ilahi ha u naxariistee, dadkii gudbiyeen markhaati waa ogsoon tihiin oo 100 jeer idiin sheegnay. Yaa Shabaab ah marka? Annaga kuwii la qarxihayaan ahayn, markaas kuwii la qarxihaya ayaan ahayn. Al'aanna qarax lala daba joogo oo al'aan la raadsanayo in la dilo la rabo. Haye, waa kuwaas aad arkaysaan. Maalin lama qarxin, maalin hal maalin lama weerarin, hal maalin. Yaa ii sheegi karaa maalin la leeyahay Mahadkaada qarax ka baxsaday? Yaa ii sheegi kara maalin la leeyahay Fiqiya qarax ka baxsaday? Yaa ii dhihi kara, ii sheegi kara? Waad ogsoon tihiin ninkii qaraxii Soobe soo farsameeyey ee 1000 iyo abaaf Soomaaliya ku laayay. Waad ogsoon tihiin ninkii soo farsameeyey qaraxii Jowhar ka dhacay iyo kii ka dhacay Beledweyne ka dhacay iyo kii ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay ee saraakiisha ciidanka lagu laayay, in uu isku soo sawiray ninka la dhahaya Fiqi oo yidhi anaa wasiirkiisa ah, ninkii sidaas ahaa falkaas ka dambeeyey. Waa ogsoon tihiin. Yaa Shabaab marka? Aniga iyo Fiqi yaa Shabaab? Soomaaliya yaa Shabaab ah? Yaa beenta loo sheegaa? Fiqi sooma ninkii sagaal tignika ku wareejiyey Galmudug markuu joogay ku wareejiyey soo maha ee Qoorqoor iska soo racdeeyey, iga tag, balay Allah kugu riday. Markhaati maragay leedahay. Xilka muxuu ku waayey wasiirka amniga Galmudug ahay? Muxuu ku waayey? Maxaa xilka loogu qaado loo soo racdeeyey? Waa tiknikadii ciidanka uu Shabaab gacanta ka saaran waayo. Markhaati ku wareejiye meel hebla idiin soo dhigaya qaato, meesha intuu geeyey ku wareejiye waayo. Kuwii sidaas ahaay marka xaq may u leeyihiin inayna yidhahdaan shabaabati ninkii afkooda hadlaysa? Maya. Annaga wixii dhacday dhacdaan sheegaynaa. Waxaan u digaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan la xunnahay oon mar kasta aan u taagannahay inaan difaacno ciidamada, difaacno, inaan walaalahayn ilaalino oo aan shirqoolka ka ilaalino oo aan u sheegno dhan: war feerjignaada, war waa laydin leenahay, feerjignaada, qandaraasaa laydinku soo qaatay, in laydin dhammeeyaa la rabaa. Waana wax cad waaye maanta Imaaraadku inay dalka ay ka suuliyaan wax allaala wixii Waddani ahoo lasoo tababarayoo dalka inay difaacaan loogu talagalay, in Imaaraad uu ka suuliyo oo kuwa mushaarka oo siiyo caloshaqaystayaasha ah yaa cidna loo soo adeejiyo dalka ay ayagu gacanta ku dhigaan.
Saasaa qorshuu yahay ciidankii dhammaay oo Soomaalida la xasuuqo. Waa wax cad waay oo la soo qaatay. Haddii ciidanku meel ay ku jabaan oo ay meel kale ku jabaan, haddii jirto dowlad caadila intay fadhiisato dowladda fadhiisato oo la fadhiisto, yaa laysweydii lahaa war dhibaatadaana dhacday, haddana dhibkaana dhacay, seen ku xalinaa, yaa ka dambeeyey, baaris guddi loo saaro, saraakiil loo xirxiro, madax xilka looga qaado, yaa la arki lahay. Laakiin dhacdo joogto u dhacaysa oo isku qaab u dhacaysa oo maalin kastaa ciidankii lasoo taagadgelaya lasoo weerarayo oo maalin kastaa waddadii shalay loo soo marayo oo ay nimankiina ay joogaan oo sarkaal loo xiraayo iyo wasiir loo xiraayo iyo taliyo xilka laga qaaday aysan jirin, warkood maxaa idinkaga cad meeshaas? Waxaa idinkaga cad arrintaasu waxaan ka nahay raalliya ka nahay waay, raalli ayaan ka nahay weeye. Intaas waxaan ugu baxayaa wixii ka dhacay Owdheegle, taliyihii ciidamada ku dhintay. Dhimashada ciidanku waa dhowr iyo labaatameeyo waaye sida hadda la ii soo xaqiijiyey. Alxamdulilah, goobtiina waa laga saaray oo ciidanka gurmadaa u yimid, gurmadkii u yimid 14-ka Oktoobar usoo gurmadaa layidhi. Dagaal xoog badanaa ka dhacay, dibaa loo jebiyey shabaabkii. Laakiin marka hore shabaabku waxay qabsadeen goobtii ay qabsadeen, rasaas iyo qoryana ka qaateen. Laakiin marka dambe waxaa usoo gurmaday ciidanka iyagoo dagaalamaya, ciidankii guutada 14-ka Oktoobar qaybtii ka hartay intii lagu laayay meesha la yidhaahdo kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad, inta lagu laayay inta ka soo hartay ayaa usoo gurmaday oo meesha kaaga dhawaa. Alxamdulilaahi, way iska dhiciyeen shabaabkii, waana jebiyeen. Marka intaas waa inti. Waxaan rabaa meesha tan inaan halkan kala hadlo beesha Mareexaan, inaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo. Waxaan leeyahay beesha Mareexaan, marka ugu horeysa waxaan leeyahay ku quus qaata oo ogaada wiilashiinnii yaryaraayo ciidanka ahaa ee dhulka Hawiye ka dagaalamaya in meeshii goobta ay ugu yartaaba 3 ama 4 wiil lagu dilo. Dagaalkii Cows Weynaa ugu dambeeyey dhowr iyo toban ayaa Mareexaan kaga dhimatay. Inta kale meel 3, meel 2, meel 4, meel 5 ayaa kaga dhimanaysay. Maanta Owdheeglaa ugu dambeeyey dadkii dhintay daday ku leeyihiin Mareexaan. Iyadoo sidaas ay tahay yaa waxaa jira xataa oo aan ogsoonnahay ciidankii Cows Weyne lagu laayay qayb ka mid ah oo soo baxsaday oo Mareexaan ahaa in qoryihii iyo hubkii laga qaataan ogsoonnahay. Qoryihii hubkii laga qaatay yaan ogsoonnahay oo Galmudug dhexdeeda ta lagu qabtay qoryihii hubkii looga qaataan ogsoonnahay. Beesha Mareexaan waa inay soo xasuusataa ay soo ogaataa 7dii sarkaal ee lagu dilay Guriceel lagu dilay, waa inay soo ogaataa. Waxaan leeyahay haddii intaas aadan garanina, ilma adeerayaalow, Galmudug meesha leeyahay Hawiyaa isku haaya, Hawiye ayaa isku haya Galmudug oo ficiltan ka dhexeeya. Walaalayaalow, idinkoo saas laidiin dilaaye, ciidankiina loo laayey, saraakiishiina loo laayey, maalin kastaa askartiina la dilo, qoryaha laga qaato, oo aad ogsoon tihiin meeshay ku dhimanayaan dhul mataqaanaa Hawiye ay yihiin, oo dhulkiinni iyo deegaankiinnii Ballanballe iyo Caabuud Waaq iyo dhulkii saas ahayna inta lasoo guuraya habeenkii inta la yimaado carruurtiinnii lagu gowracaayo, carruurtiinnii lagu gowracaayo oo aan annagu idinku gowracayno, carruurtiinni ku gowracayno. Waxaad noo dhex gashaan waa qalad, waxaad noo dhex gashaan waa qalad, waxaad noogu dhex milantaan waa qalad, waxaad noogu kala helisaan waa qalad. Waxaan leeyahay Mareexaanow, deegaankiina iyo dadkiina ilaashada, nabad iyo faa'iido waxaa qabtaan intaan annagu isku jeedno. Runta haddaan runta laguu sheegin, anaa runta idiin sheegaayo, runta anaa idiin sheegaayo. Mareexaanow, waxaad nabad ku qabtaan Caabudwaq iyo Balanballe inta aan annagu isku jeedno oo aan annagu isficlayno, oo annagu ishaysanno, oo aan kursigaas isku haysanno, oo aan iskhiyaamayno.
Oo aan isdilayno, waan isdili rabnaa, mar waan isdili rabnaa. Walaalayaal, naga dhex baxa. Allahiin alla hadduu yahay. Deegaankiinna waa taqaaniin, ku ekaada. Deegaankiinna waa taqaanaan, ku ekaada. Caabudwaaq iyo Ballanbal ku ekaada. Wallaahi haddaan heshiino nabad noqonno, idinkaa noo cadowa, idinkaa idinku soo soconnaa. Markaad leedihiin Xasan Sheekhow tignikaan baxaynaa, ciidanaan baxaynaa, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulkaas lagu xoreeyo iyo Mulacli ah lagu xoreeyo, yaa idinkaaga baahan? Kuwan dhabar ka toogayna soo kuwiinna maaha. Ilmaha la gowgowracaayo yararkaa saqiiradaas sow ciyaalkiinna maaha. Saraakiishii inta qabanna aan dilna sow dadkiinna maahan. Warnimihi maxaa naga rabtiin nagu soo socotiin? Ma waxaad rabtiin haddana inaan baabuurta iyo hubka idinka dhiganno oon ciidankiina soo dilna maa rabtiin? Ma saasaa rabtiin? Niman yahow, korna wax idinkugu sheegnay haddaad dhega leedihiin, hoos wax idinkugu sheegnay haddaad dhega leedihiin. Haddii kale wardaarado Ismaaciilo nimankaas naga ceshada, wardaarado nimankaas naga ceshada, dhulkooda ha joogaane. Ama nimanku hala sheego oo nimanku waa Hawiyena dhaha oo nimanaan naga maqan haddeertaana la yidhaahdo maqana Hawiyaan naga maqane. Nimanka maqana Hawiye la yidhahdo ma laftaasay Mariixaan ahaan jireenoo ma Hawiye asalkooda? Haddii hanoo yimaadaan waa rabnaa, markaas waa rabnaa hadday nimanku niman Hawiyaa yihiino oo ay Irir Saman ku soo biirayaanoo Suldaan Hooley iyo mataqaanaa muxuu ahaayey ninkii la dhahayey Daahir Calasow mataqaanaa boqorro u noqohayaan. Welcome Mariixaan, ha Irir Saman ku soo dhowaada. Magacaan idin baxayna, magacaan idin baxayna, weliba waxaan leenahay maqana Hawiye idin leenahay. Waa maqneedeen maqana Hawiye, ma garatay? Maya, waxaa waaye maqana Samaale waay, waa maqana Samaale. Halkaas ka soo galaan Mariixaanku Irir Samaale waa niman Irir Samaale. Ogaada saacaddan laga bilaabo. War haddaan Irir Samaale ahayna, ilma adeeryaw, naga jooga. Annagaa isdilayna, annagaa ishaysanna, dhexdeenna ka baxa. Agteenna asxaan idiima yaal. Shalay ay ahayd markaan Xamar aan ka dhex lahayn Farmaajo waa Mariixaan, shalay ahayd. Ma ilowdeen ilma adeeryaal? Taas ilowdeen. Wiilashiina dhimanaya war miyaad ilowdeen oo aan qoryaha ka qaadayno, dhabarka aan ka toogahayno, oo aan leenahay shabaabaan la diriraynaa? War annaga kayna dowladda waa shabaab, kan shabaabkaana waa shabaab, kan dowladda ku jirna waa shabaab. Anaa runta idiin sheegayne, ma idin kala jecli. Kow shabaab dilin lahaa uyaa dilay, kan kalena annagaa dilnay oo shabaab kalaa. Marka dad islaan tihiin oo aliga rasuul taqaaniin, ilma adeerayaal, deegaankiinaas difaac ka gala, halkiinaas naga haysta, bartiinaas naga jooga, naga jooga dhulkiinaas, dhulkiinaas naga jooga, aliina adduunya naga jooga. Saas markaan wax idinkugu leeyahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dantiinna waayo, waa maslaxadiinna waayo. Nabad waxaad haysatiin inta anagu aan isku dhegannahay yaa nabaddu ay jirtaa. Mareexaano, waxaad nabad haysataan oo aad gamcaysaan oo ay dhulkiinnu nabad yahay intaan annagu is haysanno. Maalintaan soo heshiinno oo aan heshiis noqonno, Ballan Ballan iyo Cabudo xaggee naga xigtaa leenahay iyo anigu nimankan aan meeshaan ka qaadanno, ha meesha dhulkan quruxda badan leh oo dhirta leh oo daaqsinta leh oo xoolaha u fiican aan ka qaadanaa leenahay. Wallaahi, wallaahina ba idin sheegin iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, ha nagu dhex dhimana, dhulkiina ilaashada. Waa warka ugu dambeeya. War fariintaas iga qaada. War Daaradow, daad nimankaas cesho ka tihin ceshada aahay, haddii kalena bal meesha ku dambeeyaan aan arna Mariixaan. Warkaasoo cad waay. Annagu waxaan leenahay warkaasoo cad waay. Hana dhex gelina dhulkiina, shabaab ma joogo. Qof walba deegaankeeda shabaabka jooga iyadaa iska xoreyhaysa, iyadaa iska xoreyhaysa. Idinku waa iska xorayseen, carrana badan waa haysatiin, carradiina haysta. Kuwan kale ayagaa ciidan iyo xoole haystaan iska xoreyhaya, laakiin idinku yaana dhex gelin, ha dhex gelina, bannaanka Ilaahay kamara. Waa talo walaalnimo, waa talo saaxiibtinimo, waa talo qaraabanimo, waa talo xididnimo. Saasaan idinkugu sheegaynaa runta haddaad qaada heshiin. Haddii kale soo maahan, maalin kasta meedkiinna ku dhintay, macna darrada ku dhintay, dalla'aanta ku dhintay, duugta. Warkiioo Cadan maanta idiin sheegay ilma adeerya oo aan laysu qarin aahay. Daaradna waxaan leeyahay Daarad Ismaaciil nimankaas cishada aahay, warkiioo cad waayo. Marka intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo meel kasta aad gaarsiisaan. Mareexaan hadduu gurmahayo oo rabo inuu gurmado ama uu dagaal iska rabo, inuu isla dagaalamo hadduu rabo, ha aado walaalihiis, ha aado.
Walaalihiis Dhulbahanta ha aado, gacan ha siiyo. Ay hubka iyo tiknikada aad Xasan Sheekh u geeyeysaan, 100-ka baabuur tiknikada Xasan oo Shabaab la diriraynaa aad leedihiin, annagu idinkama rabnee. Walaalayaalow, aada Dhulbahanta u taga, walaalihiin waaye, kuwaas gacan siiya. Wallaahi taasaa idin dhaantay, taasaan idin sharaf badan, taasaa idin dhaantay nima yahow. Ma garateen? Dad dhabarkaa toogahaya, ku dilaaya oo ku dhacaaya oo aad nabadgelyo ugu joogi adoo carruurtaada berberahaya gowracaya inaad ku dhex luntaan waa dhibaato inteeda la eg. Taas waa iga waano, waa iga talo. Walaalayaalow, hala sheergareeyo hadalkankeyga. Qofkii uu dhibana dee waa qof ujeedda leh. Anigu runtii inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Qof walba, qabiil kastoo Soomaaliya in la dulmo anigu ma raalli kama ihi, in la dulmo raalli kama ihi, laakiin waa inaan xaqiiqda jirtaa ummadda aan usoo bandhignaa waayo, wax walba oo jira inaan usoo bandhigna waayo. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Fadlan hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeyo. Cods intaasaa iga ah, hala sheergareeyo.